Xasan, waa mahadsantahay. Horta anigu Kismaayaan joogaa. Xalay saq dhexe baa ciidankii daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo 8 bilood, 9 biloodba magaalada dusheeda fadhiyey oo dagaalkii 2dii Maarso ku qabsaday Belaxa oo ciidamadii dib kaga baxay ahaa, waxay noo sheegeen in lasoo weeraray. Ciidamo ay u kala garan waayeen inay Shabaab yihiin iyo kuwii Xamar laga keeno magaalada ku jiray oo isbahaysanaya. Marka dagaalkii halkaas uu ka qarxay, iska caabin kadibna ciidamadii magaalada isla galeen. Marka halkaas ayay wax ka socdaan. Marka inta aan ognay ilaa hadda waa intaa.
Wasiirka amniga Jubbaland ee Cabdirashiid Janan miyaa dagaalka qaaday mise waa lagu soo qaaday?
Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay noo sheegeen in ayaga lasoo weeraray. 3dii maalmood oo ugu dambeysayna ay garanayeen bin difaaca ay ku jireen, magaaladana dusheeda ay fadhiyeen. Marka dagaal laba dhinac ah ayaa noola qorsheeyey bay yidhahdeen, dhinaca Shabaabka iyo dhinacii ciidankii Xamar laga keenay oon jabhadda ku tilmaamnay oo nabad sugidda Soomaaliya ay meesha kusoo gurtay. Marka dagaalka waa lagu soo qaaday. Xabadii halkaa ka bilaabatayna waxay sababtay in magaalada gudaheeda ay ciidamadu isla galaan. Halkaas ayay hadda wax socdaan. Wixii kaloo dheeraad ah waan heli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin inta dhacday waa intaa.
Maxaa khasaare ah oo ka dhashay dagaalka oo aad nala wadaagi kartaa?
Maya, weli haddii meel dagaal ka dhacay, aada og tahay magaalo weyn oo shacab ku nool yahay oo ciidamo isla soo galeen, xali xabad bilaabatay, ilaa haddana magaalada ay xabadda ka socoto. Marka khasaare waa dhacayaa, waa khasaare aan loo baahnayn. Sababteedana haddii kulley mas'uuliyaddeeda ay qaadi doonto ciddii kasoo shaqaysay iyo Villa Soomaaliya, laakiin ma waa dib baan kasoo sheegi doonaa. Weli wakti taanis umaana helin aan isku weydiino nidhaahdo maxaa dhintay, maxaa nool.
Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay fuuleen dabaqyo ee ku yaalla magaalada, islamarkaana lagu hareereysan yahay. Arrintaa ma noo xaqiijin kartaa?
Horta Xasanow, hadduu dagaal dhaco, waxa dagaalamayana ay nasiib darro tahay oo mas'uuliyad xumo ay ka shaqaysay dowladda Soomaaliya ay tahay oo meesha ka dhacday. Ama dabaq ha la fuulo ama dhul ha la joogo, dagaal baa dhacay. Ciidankaa waa la weeraray, ayagana ciidanka weeraray waa iska soo caabiyeen, kadibna magaalada lasla soo galay. Magaaladana xabadda way ka socotaa daafaheeda, laakiin waxay ii sheegeen ciidanka Jubbaland inay maalihii xarumaha degmada iyo istiishamada iyo ayaga hadda joogaan ay ku sugan yihiin, wax dhibaato ahna ayna qabin.
Hadda magaalada yaa gacanta ku haya?
Saraakiisha saaka aroortii hadda ama 10 daqiiqa ka hor ay soo wacday waxay ii sheegeen sida Jenaraal Cabaas oo kale inuu asiga stationka joogo iyo xarunta degmada, laakiin haddee magaalada magaalo weyn weeye, daafaheed oo dhan ay xabadaha weli ka dhacayaan.
Dowladda Soomaaliya oo dagaalkan ka hadashay waxay ku tilmaantay dadka weerarka ku qaaday magaalada ee Beled Xaawo in ay yihiin jabhad ay soo hubaysay dowladda Kenya. Marka arrintaa maxaad kala socotaa?
Wallahi wax la yaab leh weeye, wax la yaab leh weeye. Ciidankaas waa ciidankii 11 sano Gada difaaceeda ku jiray dowladihii kumeel gaarkaa, xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo, dowladdii Sheekh Shariif oo anoo xildhibaan ahaan dhisnay, xaryo ciidama ka soo baxay, dowlado caalami naga kaalmeeyeen, ciidan qaran ah. Marka haddii ma jabhadda ma kuwa indhaha loo soo duubay oo Shabaabka la aruuriyey oo nabadsugidda Xamar laga soo raray baa, mase waa ciidankii dalka xoreeyey oo Soomaaliya u dhimanayay? Marka taas ayagaa la weydiin doonaa, Ilaahay bayna ka furteen kuwaasaa u hadlay.
Hadda dagaalkii ma socdaa mise waa istaagay?
Maya, weli xabado way dhacayaan baa lagu yidhi daafaha magaalada. Xabado way dhacayaan, weli ma aha wax final, ma degana magaalada, ma degano weli, wixii waa socdaa.
Isgaarsiintu inay go'an tahay wararka sheegaya maxaa ka jira?
May, ma go'no. Hormuud waa shaqaynaysaa haddaba, waad wici kartaa adigu reer Belaxaawa, annagana hadda waynala xiriirayeen. Wax isgaarsiin oo maqan ma jiraan.